Sharaf meesha ma taalla. Anaa haddii ii sheego, Soomaali oo dhan waxay iga aaminsan tahay inaan dhilla ahay. Soomaali oo dhan waxay iga aaminsan tahay inaan filmaan saksiya jilay.
Wariyaha, haddaad caanbax rabtid, fatada dhiibo, fatada dhiibo. Nimanka fatada laga waso camal intaad soo sharaxdid, dhagadhaga soo xeratid, waxaad tidhaahdaa waa inaa qaniista ahay ee saas kusoo caanbax. Everybody way fahmaya, waa lagu wadaa, waa lagu nacladaa. Intaas hadda rabtaa qaniisiyo fatada laa dhiigaane.
Calaa kulli xaal, waxaa idiin sheegayaa, yesterday haddii aniga sharafkayga loo socday, dhulkaa lala galay. Qabiilkayga in la bahdila haddii loo socday, 10 sano hadday sii joogaan Majeerteen, gabdhahooda la guursan mayo. Midgey la mid yihiin maanta.
Caynaysa lama arko. Hal gabar oo diinta caynaysa lama arko. Hal gabar oo nabigeena sala Allah alay wasallam afkiisa ku taagaysa lama arko. 24 hour waxaa wax maanta ka shaqeeyo oo TikTok xumaanta keenay, oo qabiil noo keenay, oo xumaan noo keenay, oo cayn noo keenay, oo nabigeena sala Allah alay wasalam caynaayo. Dadkii Ilaahay waa nimankan qabiila lagu taageeraya. War qofkii maanta nabigeena caaya, qofka qabiil ku taageera, jahanabada Alaha geeyo. Qofkii qof islaamid isagoo oo aan ogeyn ku faayina, jahanaba Alaha geeyo.
Markaas gabadhiisa inta lagu horcaayo, cixii intuu dhaha gifti loo diraa diyaarada. Ilaah baan ku dhaartay, shalay aniga sharaftaydaa loo socday, laakiin maanta xiniyihiinaa lagu ciyaarayaa. Dhin dhin dhin, xiniyihiina saas loo boodboodinayaa maanta. Waxa because ninka waa i caay, waa i caay, waa i caay, waa i bakti jiiday, wuu igu soo laabtay. 150 dhibaato igu sameeyey. TikTokgayga 500,000 marayuu iga xiray. Intaasuu i dhibaateynayay, wax walbuu igu sameeyey ninkaas. Waa igu daawanayseen kulligiina, kuraas baa ku wada fadhideen except Axmed Qood Cali Qood. Hadalka markuu intaa marayo maanta, shalay aniga sharaftayda hadduu u socday oo Basra Buusa ay sharaftayda u socotay, sharaftayda dhulkay la gashay. Hadday u socoto maanta reerkayga inay dumisana, ma dumin karto. Aniga ninka i qaba horta sidiisaba waa libaax. Libaaxna wuxuu doonuu sameeyaa oo iguma diri karto. Anu nin Absamaa oo dhaqan leh oo ogaadeena baa iqaba oo coolyahana. Nin ay dhinaciisa soo mari karta Basra ama hawaysan karta maa nin ay hooskiisa ka baqda aniga iqaba. Laakiin labada gacmood iyo labada lugood buu ka xiran yahay, because waa fanaan shanta Soomaaliyeed u heesa. Marka Ilaahay amarkiis, annagu waxaan nahay dad social mediahan caadi u isticmaala. Anigu comedian ba ah, social mediahan caadi baa u isticmaalaa. Laakiin dadka fanaaniinta ah waxyaabo badan ay ka dhowrsadaan baa jira oo anugu aan ka dhowrsan, sida hadda qabiilkayga oo kale. Anigu qabiilkayga every second baa ku faanaa. Laakiinse dadku qabiilada, qof fanaan intuu soo fadhiisto, inkastoo fanaaniinta Hawiye ay sameeyaan, oo gabadhan haddadan fanaanada ah oo everyday ay soo saarato Sacad Habargidina ahay, hees ay soo saarato everyday oo fanaaniinta Hawiye official u tahay, fanaaniinta Daarad waa xishoodaan, qabiilna kuma faanaan. Ma beentayba? Calaa kulli xaal, waxaa idiin sheegayaa, yesterday haddii aniga sharafkayga loo socday, dhulkaa lala galay. Qabiilkayga in la bahdila haddii loo socday, 10 sana hadday sii joogaan Majeerteen, gabdhahooda la guursan mayo. Midgey la mid yihiin maanta, midgaha bay la mid yihiin. Midgaanna waa qofkii xun oo baktiga cuna, baktiga u xalaala maanta ninka Majeerteen, because gabadhiisa inta lagu horcaayo, cihee intuu dhaha gifti loo diraa diyaarada. Diracyada ila xiran yihiin maanta. Ani raggii difaaci lahaa duruucda ila xirteen. Maxaa kuu soo haray? Waxa keliya oo haray waxay tahay ragga Daarood oo ani meesha ila saaran, ninkaan Warsangeli iyo wiilkan kaleeto in adeerkayo ila saaran oo ay iskeen bari doontaan aqoonta u lahayn iyo abtigay Murtimaal. Maanta waxaa idiin sheegayaa, Ilaah baan ku dhaartay, shalay aniga sharaftaydaa loo socday, laakiin maanta xiniyihiinaa lagu ciyaarayaa. Dhin dhin dhin, xiniyihiina saas loo boodboodinayaa maanta. Waxa because ninka waa i caay, waa i caay, waa i caay, waa i bakti jiiday, wuu igu soo laabtay. Second laabku igu soo laabtay. In adeer xiniyihiinu ku ciyaaraya, adinkuu diyaarada idin dul, adinkuu hadal idinka raadinaya. Ani ima doonayo this time. I'm sorry, uma jawaabi karo this time. Aniga ima rabo, adinku idin raadinaya. Ilma adeerayaalow, yesterday sharaftaydaa loo socday. Runtaa idiin sheegaya, sharaftayda dhulkaa lala galay. Sharaf meesha ma taalla. Anaa hadda idiin sheego, Soomaali oo dhan waxay iga aaminsan tahay inaan dhilla ahay. Soomaali oo dhan waxay iga aaminsan tahay inaan filmaan saksiya jilay.
Adiga Ilaahay iima samaysan. Damiirkuba diinta way sheegtay. Damiirka qofka damiirkala diintuba way sheegtay. Maxaa moodaa? Damiiraan leeyahay anoo naagaan iska kaa celin karo. 100 dambe oo sano oo adiga aad nooshahayna waad iga hoosaysaa. Waxaadna tahay nin xun oo aan anigu shaksiyan haystaa. Wuxuu aniga maanta ii caayo ma ogi, gadaal dambaan kasoo ogaa doonaa. Hadday qabiil noqotana oo qabiil igu caynayana, qabiilka hadday ku taageeraan nin naag caynaayo, hadday qabiil ku taageeraan ninkaas ay ku taageeraan, iyagaa ka liita. Qofkii maanta in adeerkay ugu tukayo hadduu gabar caynaayo, ananu aan ku taageero, anaa ka liita. Laakiin ninka anigu iga hooseeyaa maanta, wallahi oo billah oo talaa, sida lugahaygu iiga hooseeyaa, sababtoo eh aniga aqoonin oo garanayn oo ignore gareeyey oo wixii furay oo maalin afkay uga haya. Wariyaha, haddaad caanbax rabtid, fatada dhiibo, fatada dhiibo. Nimanka fatada laga waso camal intaad soo sharaxdid, dhagadhaga soo xeratid, waxaad tidhaahdaa waa inaa qaniista
Waa nin kastoo ku soo caanbaxay.
Laakiin wallahi oo billah oo tallahi inaan been sheegaynin, Hawiye iyo Daaroodba qof qabiil waxay u taageerayaan qabiil dartiis. Qof xun, war qof xun lama taageero.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qof xun lama taageero.
Caadiga qof ku dhahaayo kabcada kabcada Ilaahay. Sharaf meesha ma taalla. Anaa haddii ii sheego, Soomaaliya o dhan waxay iga aaminsan tahay inaan dhilla ahay. Soomaaliya o dhan waxay iga aaminsan tahay inaan filmaan saksiya jilay.
Wariyaha, haddaad caanbax rabtid, fatada dhiibo, fatada dhiibo. Nimanka fatada laga waso camal intaad soo sharaxdid, dhagadhaga soo xiratid, waxaad tidhaahdaa waa geela qaniista ahay ee saas ku soo caanbax. Everybody way fahmaya, waa lagu wadaa, waa lagu nacladaa. Intaas hadda rabtaa qaniisiyo fatada laa dhiigaane.
Calaa kulli xaal, waxaa idiin sheegayaa, yesterday haddii aniga sharafkayga loo socday, dhulkaa lala galay. Qabiilkayga in la bahdila haddii loo socday, 10 sano hadday sii joogaan Majeerteen, gabdhahooda la guursan mayo. Midgey la mid yihiin maanta.
Caynaysa lama arko. Hal gabar oo diinta caynaysa lama arko. Hal gabar oo nabigeena sala Allah alay wasallam afkiisa ku taagaysa lama arko. 24 hour waxaa wax maanta ka shaqeeyo oo TikTok xumaanta keenay oo qabiil noo keenay oo xumaan noo keenay oo cayn noo keenay oo nabigeena sala Allah alay wasalam caynaayo. Dadkii waa nimankan qabiila lagu taageeraya. War qofkii maanta nabigeena caaya, qofka qabiil ku taageera, jahanabada Alaha geeyo. Qofkii qof islaamid isagoo oo aan ogeyn ku faayina, jahanaba Alaha geeyo.
Because gabadhiisa inta lagu horcaayo, cihee intuu dhaha, gifti loo diraa diyaarada. Ilaah baan ku dhaartay, shalay aniga sharaftaydaa loo socday, laakiin maanta xiniyihiina lagu ciyaarayaa. Dhin dhin dhin, xiniyihiina saas loo boodboodinayaa maanta. Waxa because ninka waa i caay, waa i caay, waa i caay, waa i bakti jiiday, wuu igu soo laabtay. 150 dhibaato igu sameeyey. TikTokgayga 500,000 marayuu iga xiray, intaasuu i dhibaateynayay, wax walbuu igu sameeyey ninkaas. Waa igu daawanayseen kulligiina, kuraas baa ku wada fadhideen except Axmed Qood Cali Qood. Hadalka markuu intaa marayo maanta, shalay aniga sharaftayda hadduu u socday oo Basra Buusa ay sharaftayda u socotay, sharaftayda dhulkay la gashay. Hadday u socoto maanta reerkayga inay dumisana, ma dumin karto. Aniga ninka i qaba horta sidiisaba waa libaax. Libaaxna wuxuu doonuu sameeyaa oo iguma diri karto. Anu nin Absamaa oo dhaqan leh oo ogaadeena baa iqaba oo coolyahana, nin ay dhinaciisa soo mari karta Basra ama hawaysan karta maa, nin ay hooskiisa ka baqda aniga iqaba. Laakiin labada gacmood iyo labada lugood buu ka xiran yahay, because waa fanaan shanta Soomaaliyeed u heesa. Marka Ilaahay amarkiis, annagu waxaan nahay dad social mediahan caadi u isticmaala. Anigu comedian ba ah, social mediahan caadi baa u isticmaalaa, laakiin dadka fanaaniinta ah waxyaabo badan ay ka dhowrsadaan baa jira oo anugu aan ka dhowrsan, sida hadda qabiilkayga oo kale. Anigu qabiilkayga every second baa ku faanaa, laakiinse dadku qabiilada qof fanaan intuu soo fadhiisto, inkastoo fanaaniinta Hawiye ay sameeyaan oo gabadhan haddadan fanaanada ah oo everyday ay soo saarato Sacad Habargidina ahay hees ay soo saarato everyday oo fanaaniinta Hawiye official u tahay, fanaaniinta Daarood waa xishoodaan, qabiilna kuma faanaan. Ma beentayba? Calaa kulli xaal, waxaa idiin sheegayaa, yesterday haddii aniga sharafkayga loo socday, dhulkaa lala galay. Qabiilkayga in la bahdila haddii loo socday, 10 sano hadday sii joogaan Majeerteen, gabdhahooda la guursan mayo. Midgey la mid yihiin maanta, midgaha bay la mid yihiin. Midgaanna waa qofkii xun oo baktiga cuna, baktiga yar u xalaala maanta ninka Majeerteen, because gabadhiisa inta lagu horcaayo, cihee intuu dhaha, gifti loo diraa diyaarada. Diracyada iga xiran yihiin maanta. Ani raggii i difaaci lahaa duruucda ila xirteen. Maxaa kuu soo haray? Waxa keliya oo haray waxay tahay ragga Daarood oo ani meesha ila saaran, ninkaan Warsangeli iyo wiilkan kaleeto in adeerkay ila saaran oo ay iskeen bari doontaan aqoonta u lahayn iyo abtigay Murtimaal. Maanta waxaa idiin sheegayaa, Ilaah baan ku dhaartay, shalay aniga sharaftaydaa loo socday, laakiin maanta xiniyihiina lagu ciyaarayaa. Dhin dhin dhin, xiniyihiina saas loo boodboodinayaa maanta. Waxa because ninka waa i caay, waa i caay, waa i caay, waa i bakti jiiday, wuu igu soo laabtay, second laabku igu soo laabtay. In adeer xiniyihiinu ku ciyaaraya adinku diyaarada idin dul adinku.